Ciidamada ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Howlgalka oo ay hogaaminayeen taliyaha booliiska iyo weliba midka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay hub sharci darro ah, khamri iyo rag cabayay iyo dad kale.
Musharax ulhaynimada Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle lanreegayin ee siyaasadda Soomaaliya oo ha ka dhex jari 25-tii sananka dambeyti weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin tirtirowka argagixisada, nabadeeyowka dalka, horumaryowka dhagaalaga, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee reed anheliisyowka dadka Soomaaliyeed, meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Sidoo kale laamaha amniga Dhuusamareeb ayaa howlgalka ku qabtay dad hay-adaha amniga ay la xiriirinayeen ku lug lahaanshaha kooxaha amniga lidda ku ah. Muumin Ciise Maxamuud oo ah taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaana xusay in ujeedkoodu uu yahay sii xoojinta heeganka joogtada ah ee ammaanka lagu sugayo, waxayna farta ku fiiqeen inay ka warhayaan kooxaha shacabka ku dhex dhuunta ee doonaya inay burburiyaan dowladnimada iyo kala dambeynta sharciga ee deegaanadaasi ka jira.